Tirig wayo tubti dintii Furqaano, waxaa taa jiray ninkii taladiisa yeelo, ninkii taag daranada taageera siiye, tilmaan quruxsane xabiibow hayga taginay. Muxamed yaa rasuulallah, Muxamed, Muxamed yaa xabiiballah, Muxamed.
Waxaynu ka hadlaynay barashadii taariikhda rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nuurulyaqiinkii ayaynu wadnay. Markaa sheekhii la odhan jiray Moxamed Alkhudari Ibnu Cafiif Albaajuuri, markii uu ka warramayey muhiimadda taariikhda rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo faa'iidada taariikhda rasuulkaoo la barta ay leedahay, markii uu ka warramayey wuxuu ina soo yidhi: haddii qofka muslimkii uu taariikhda nebigiisa barto calayhi salaatu wasalaam, waxaa xaqiiqo ah inuu u bislaanayo sidii ummad loo hoggaamin lahaa. Kuwii uu nebigu barbaariyey siday ummadda u hoggaamiyeen, ay hoggaamiyayaasha u noqdeen, ayaa kuwa ku tarbiyooba taariikhda nebigeennuna ay hoggaamiyayaal u noqonayaan buu yidhi. Halkaasaynu maraynay, liyasuuduu kamaa saada saabiquuhum. Taariikhda nebiga oo la barto waxaa laga dhaxlaa inay dadka bartay liyasuuduu, inay hoggaamiyayaal noqdaan, kamaa sidii saada ay wax u hoggaamiyeen saabiquuhum, kuwii ka horreeyey saxaabada ah. Wa khusuusan si gaar ah maa yatacallaqu bilxukaami. Weliba aad waxay siiradu yani u anfici doontaa dadka mas'uuliyiinta ah, xukaamta, ciddii xukum iyo mas'uuliyada ay saaran tahay inay siirada nebiga bartaan aad bay xidhiidh ula leedahay. Wa khusuusan si gaara waxaa uga faa'iidi doona man yatacallaqu, ninkii ay yani ku tacalluqa bilxukaami, maa yatacallaqu bilxukaam, waxyaalaha xukumka ku tacalluqiya dadkeeda aad bay u anfacdaa. Min ijtidaab oo ah maxay? Qofku markuu xaakim yahay ama dad maamulayo, wuxuu faa'iidi doonaa min ijtidaabi annufuusi annaafirati, inuu isu soo jiidi karo. Alijtidaab, inuu isu soo dhoweyn karo, isu soo jiidi karo annufuus, nafaha, annaafirati, firidhsan ee kala firidhay ee kala diday. Ninku hadduu siirada nebiga yaqaano, mas'uulna yahay, waxaa u sahlanaan doonta ummad kala jeedda sidii la isugu soo jiidi kari lahaa, ummad kala jeedda sidii la isugu soo jiidi lahaa. Ijtidaab kelmaddu waa isu soo jiiditaan. Annufuusna waa garanaysaa, waa nafihii, naafira oo kala diday, nafo aan is arki karin oo dhabarka isu sii jeediyey. Ninka siirada nebiga bartaa wuxuu awood u yeelanayaa inuu quluubtooda hanan karo oo uu isu soo jiidi karo. Kow, waata'liifi, inuu is-ogolaysiin karo bayna alquluubi, qalbiyaalkii, almukhtalifati, iskhilaaftay. Ta'liif waa is-ogolaysiin. Wuxuu qofka siirada nebiga bartaa awood u yeelan karaa inuu is-ogolaysiiyo quluubta iskhilaafsan. Waxaa kaloo aad uu anfacayaa wamaa yatacallaqu biquwaadi aljuyuushi, jenaraalada iyo kornaylada hogaamiye ciidamada. Quwaaddu waxa weeye kuwa wax hogaamiya, aljuyuush ciidamada. Saraakiisha ciidanku waxay awood u yeelan karaan inay ciidankooda hantiyi karaan quluubtooda iyo tarbiyadooda hadday siirada nebiga bartaan. Min ta'liifi arijaal, waxay abuuri karaan ama ay samayn karaan inay rag soo saaraan. Wa ixkaami almucaddaat, waxa kalay abuuri karaan saraakiishaasi inay ixkaamiyaan oo ay xasiliyaan almucaddaat, qalabka ciidanka iyo hubka dagaalka inay hindisi karaan, xataa yatima lahum, eer ay ka gaadhaanba, annasra calaa acdaa'ihim, inay ka guulaystaan cadowgooda. Siirada nebiga waxaa aada ugu baahi badan dadka quwaadda jeyshka, ciidamada dadka hoggaamiya, si ay ta'liif arijaal, ciidankan ay hayaan si ay isugu soo dhoweeyaan darteed, iyo wa ixkaami almucaddaat, qalabkan dagaalkana in si fiican loo maamulo. Waxaa keeni kara hadduu siiradii nebiga barto. Xataa yatima lahum, heer bay markaa saraakiishaas ay gaadhsiin karaan oo u taam noqon doonta annasru, inay libanta helaan, calaa acdaa'ihim, cadowgooday ka guulaysanayaan. Haddaad askari, maxaanku idhaahdaa, tarbiyaysan oo xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda aadamahaba garanaya, hubkana sida loo isticmaalo garanaya, Ammaanada hubkana yani garanaya, hubkan inay ummaddu leedahay oo aanu ku tasarufi karin garanaya. Waxaa taa ku dhalin kara markaad qof askari iimaanle markaad haysato. Haddii askari iimaanle aanad haysanin, rasaastaad u qaybinayso cadowga ka iibinaya. Rasaastaad tidhi isku difaac ayaa wuxuu ka raadinayaa inuu shilin ka soo dhex saaro iibiyo. Laakiin ninka sarkaalkii marka uu tarbiyadii rasuulka iyo taariikhda rasuulka yaqaano, askarigiisana wuxuu ka dhigayaa askari toosan, markaana nasrigu wuu u soo hoyanaya. Waa kow. Wamaa yatacallaqu bilcaamati, wax kastoo ummad dadweynaha xidhiidh lalena tarbiyada iyo taariikhda rasuulka way hagaajisaa. Min itixaadi quluubihim, ninka maamulka haya dadweynahana arrimaha ku saabsan wuu sallixi karaa oo maxay ah? Min itixaadi quluubihim, ummadda iyo shacbiga inuu qalbigooda uu mideeyo. Wa sayruuratihim, inuu ka dhigi karo, wa sayruuratihim, inuu ka dhigi karo ummaddaas yadan, gacan keliya, calaa man siwaahum, dadka kale inay iska xigsan karaan oy gacan keliya wada noqon karaan buu abuuri karaa. Ninka imaamka ah hadduu siirada nebiga barto, wuxuu kari karaa shacbigiisa inuu mid keliya ka dhigo oo dadka kale ay iska soo bahaystaan. Siiradu faa'iidadaasay leedahay buuhi sheekhu. Haddaba haddaan ahay Moxamed Alkhudari, fa kuntu waxaan ahaa ajidu mid dareema fii qiraa'atiha, markaan siirada nebiga akhriyayo, irtiyaaxan cadiima, qalbigaa aad iigu raaxaysan jiray. Markaan akhriyayo siirada nebiga aan daalacanayo, qalbiga raaxo weyn baan ka dareemi jiray. Wa kuntu waxaan ahaa nafsii aniga is ahaantaydu kaiiran, in badan oo badan markaan keliday naftayda la shawrayo waxaan ahaa maa ata'asafu, waxyaalahan ka murugooda waxaa ka mid ahaa calaa tarki almuslimiina laha, inay muslimiintii iskaga dhaqaaqeen siiradii nebigooda. Markaan akhriyayo waan ku raaxaysan jiray, haddana waxaan tabi jiray walaalahayga muslimiinta iyo siday uga haraadan yihiin iyo nicmadan meesha ku jirta iyo siday uga qatan yihiin, aad baan uga murugan jiray. Nebigoodii baa kan ah, taariikhdiisii baa kan ah, haddana sidanay u dayacan yihiinoo waxay noqdeen, maxaan ku idhaahdaa, hilib bannaan yaalla. Aad baan taa uga murugoodaa buu yidhi markaan keliday joogay. Wa kuntu waxaan ahaan jiray fii nafsi is ahaantayda markaan keliday aan ahaado kaiiran in badan maa ta'sifu, naftaydu in badan waxay ka murugoon jirtay calaa tarki almuslimiina, muslimiintu inay iskaga tegeen lahaa siiradii nebigooda. Faqalamaa ajidu, in yar oo yar baan heli jiray man yashtaqilu biha, cid isku hawsho taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waan eegay ummaddaydii oo waxaan in badan yani arki jiray dadka baabkaa xiiseeyaaba inay yar yihiin. Faqalamaa ajidu, aad bay u yaraan jirtay inaan helo man ruux oo yashtaqilu isku hawlo bihaa, taariikhda nebiga inuu akhriyo. Walaakinii hase yeeshee anigu haddaan Moxamed Alkhudari ahay, kuntu waxaan ahaa uqadimu lahum, in badan waxaan siin jiray alcudra, waan u cudurdaari jiroo marmarsiiyo ayaan u raadin jiray, oo waxaan odhan jiray allaylaha ummaddani malaha sababtay uga tagtay taariikhda rasuulkeedu waxa weeye, cudurdaarkeedu waxa weeye bitatwiili alkutubi almu'alafati, malaha kutubtan aad loo fasiray ee mugga weyn ee caloosha waaweyn leh ee kutubta xaashiyaha badan leh ayaa dadku qalbiga siin la'yahay baan is odhan jiray. Taariikhda nebiga malaa dadku way akhriyi lahaayeen haddii si yaroo koob kooban looga dhigi lahaaye, malaa dadku waxay uga sii fogaadeen taariikhda nebigooda kutubtan dhaadheer fii haadihi almowduuc ee ka hadlaysa mowduucan taariikhda nebiga. Markaan anigu haddana u cudurdaarayo ummadda waxaan is odhan jiray malaa kutubtan waaweyn bay nafta siin la'yihiinoo ay isleeyihiin kitaabkan haddaad akhrisato wakhtiguba wuu kaaga lumayaabay isleeyihiin. Taasaan haddana anigu isku qancin jiroon is odhan jiray malaa ummadda taasaa dabar ku ah oo siiradii nebigooda ay uga cararayaan. Marka waxaan isku dayey buu yidhi inaan bal aan sameeyo kutubtaa waaweyn ee aan beerka la siin karaynin inaan ka soo guuro oo kitaab yaroo sahlan oo haddana taariikhdii nebigooda ka warramaya, oo noloshii nebiga ka warramaya, siduu nolosha u maareeyey ka warramaya, siduu junuudda u dhisay ka warramaya, siduu dhaqaalaha u dhisay ka warramaya.
Siduu akhlaaqda ummadda u dhisay ka warramaya. Kitaab yaroo kooban oo aan weynayn. Waxaanan ogahay kitaabka iminka uu sheekhu leeyahy waan soo gaabiyey, in badanoo maanta al kitaabka intaa leeg baa la akhriyaya inay soo hor fadhiyaan. Waana kitaabku sheekhu le waan yareeyey si ay dadku uga faa'iidaystaan siiradii iyo taariikhdii sooyaalkii nebigooda. Halkaa maanta cashirkeenu haynoogu jooga. Baaraka Allahu fiikum.